Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Shan caado oo fudud noloshaada wax weyn ka bedeli doona, insha Allahu tacaala. Shantan caado waa caadooyin sahlan, qof walibana qaban karaa. Haddii aad noloshaada shantan caado aad ku dabaqdo, insha Allahu tacaala, waxaad ka arki doontaa isbeddel aad iyo aad u weyn. Waxaadna noqon doontaa shakhsi aad haminaysa inaad noqoto. Caadada koowaad: ku bilow maalintaada niyad wanaagsan. Start your day with positive mind. Maalinkaaga inaad ku bilowdo niyad wanaagsan waa shay aad muhiim u ah. Subaxii isku day inaad soo toosto 10 saac iyo bar markay saacaddu tahay, si aad salaada subax jamaacada ugu dukato. Si aad u soo toosto 10 saac iyo bar habeennimo, waxaa qasab kugu ah inaad seexato xilli hore, sababtoo ah shakhsiga seexday 5 saac habeennimo ama 6 saac habeennimo waxaa ku adkaan doonta inuu soo kaco 10 saac habeennimo ama 10 saac iyo bar habeennimo. Laakiin shakhsiga seexday 2 saac habeennimo ama 3 saac habeennimo way u sahlanaan doontaa inuu soo kaco 10 saac iyo bar habeennimo. Mar walbo habeenkii aad xilli hore hurdo, waa mar walbo aad hesho caafimaad badan. Marka subaxii isku day inaad soo toosto 10 saac iyo bar habeennimo si aad salaada subax jamacada aad ugu dukato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo bariyey: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sallaa salaata subx fii jamaacatin fahuwa fii dimmati illaah." Qofkii salaada subax jamaacada ku dugta wuxuu ku jiraa maganta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xadiiskan lafdigan waa ku soo arooray: "Man sallaa salaata subx fahuwa fii dimmati illaah." Qofkii salaada subax dugta wuxuu ku jiraa maganta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Labadan lafdiba xadiisku way ku soo arooreen. Markaad salaada subax soo tukato, waxaad akhrisataa adkaaru sabaax, waxaad akhrisataa Qur'aan. Kadibna Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaad ka baridaa maalintaada inuu kaaga dhigo maalin wanaagsan, maalin qurux badan, maalin khayraysan. Labo, samayso tallaabooyin yaryar oo joogto ah. Take small consistent steps. Waxaad samaysataa tallaabooyin yaryar oo aad u qaadayso sidaad ku xaqiijin lahayd ahdaaftaada waaweyn. Hadafyada waaweyn ee aad leedahay waxaad u kala qaybisaa hadafyo yaryar si aad si sahlan ugu xaqiijin lahayd. Kadibna joogtay maalin walba hadaf yar inaad xaqiijiso si aad ku gaarto hadafka weyn ee aad leedahay. Saddex, sameey jimicsi maalinla ah. Exercise daily. Jimicsiga jirka shakhsiga wuxuu siiyaa firfircooni, maskaxdana wuxuu u fududeeyaa inay ka soo maaxdaan ama ay ka soo baxaan fikrado wanaagsan. Haddii aadan awood u lahayn inaad samayso jimicsi adag oo wakhti dheer qaadanayo, waxaad samayn kartaa jimicsi fudfudud sida socod 20 daqiiqa ah amaba wax ka yar. Muhiimaddu waa inaad dhaqdhaqaaqaad samayso si aad u hesho jir fiyow iyo maskax fayow. Afar, cun cunto caafimaad leh. Eat healthy food. Isku day inaad cunto cunto caafimaad leh, cunto dabiici ah oo isku dheelitiran. Cun miraha, khudaarta, kalluunka, digaagga iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaadna iska ilaalisaa sonkorta, saliidda badan iyo cuntada gasacaysan. Biyo badanna cab si aad u joogtiso tamartaada iyo caafimaadkaaga guud. Shan, maalin walba waxaad diiradda saartaa hal hadaf ama hal shaqo oo keliya. Focus on one work at a day. Halkii aad isku dayi lahayd inaad shaqooyin badan aad hal mar isla qabato, waxaad diiradda saartaa keliya hal shaqo inaad qabato. Halkaas shaqana waxaad u qabataa sida in lagu dhahay waa shaqadaadii ugu dambaysay ee aad qabanayso. Haddii aad si wanaagsan u qabato, shaqooyin kale ayaad ku helaysaa. Haddii aad si fiican u qaban weydo, shaqo dambe arki maysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu dhahay xadiidkii ay ka soo warisay Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "In Allaha tacaala yuxibu idaa camila axadukum camalan falyutqinah." Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay axadkiina ama qofkiina idinka mid ah hadduu howl qabanayo inuu itqaan ku sameeyo. Macnaa itqaan waxaa loola jeedaa shakhsiga howsha inuu si daacad u qabto, inuu si dhaba u qabto, inuu u qabto si daacadnimay ku jirto. Intaasi waxay ahayn shanta caado fudfudud oo noloshaada wax weyn ama wax badan ka bedeli doona, insha Allahu tacaala. Waxaan idin siin doonaa talo dheeraad ah. Taladaasna waxay tahay: ku celceli caadooyinkan si ay kugu noqdaan qayb ka mid ah caadooyinkaaga dabiiciga ah ee aad adiga leedahay. Caadooyinkan waxay ku horseedi doonaan isbeddel weyn mustaqbalka dhow iyo midka fog intaba, waxayna ku gaarsiin doonaan horumar aadan rumaysan karin, horumar aadan ku riyoon weligaaga, insha Allahu tacaala. Mowduuciina maanta intaan ayaan kusoo koobi doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay, videoga like garay si ay dad badan ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.